Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Madaxda Somtel, shirkadda Somtel inta nagala joogta, dhammaan dhallinyarada, caaqilada iyo Xuseen Aweys Cabdi oo ah xaliyey dhallinyarada u khidmeeya hawshaani in Somtel iyo dhallinyaradan caawa ay kulmaan door muhiima ka qaatay. Bahda saxaafadda waxaa idinka salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, waa arrin bogaadin mudan oo aad iyo aad runtii loogu farxo weeye. Sidaan ognahay, bishii barakaysneed qiimaha iyo xurmadda lahayd Ramadaan baa inagu soo fool leh. Shirkadda Somtel in ay koomka Ramadaanka ay u qabato dhallinyarada reer Boosaaso, magacan Koonfur Galbeeda waagii hore aan ka nimid, laakiin hadda reer Puntland baan nahay, reer Boosaasaan nahay, waana runoo sumadii weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyaroy, koob baa la idiin qabtay. Sida la ii sheegay, 8 naadi baad ku kooban tihiin. Haddii aad sida wanaagsan koobkan isdhexgalka iyo akhlaaqda iyo wanaagga aad idinku soo dhammaado, Somtel waxay inoo sheegtay inay wadi doonto hawshan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Somtel iyo howlwadeenadeeda oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa baa la yidhaahdaa. Haddii Somtel ay xusuusatay bulshadan dhallinyaradeedii iyo qiimaha ay u leedahay ay ogaatay, abaalmarin ay u samaysay koob isdhexgalo kubadda cagta ah. Haddii innaguna waxaa idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad Somtel la shaqaysaan. Muhiimadda waa in la wada shaqeeyo wey. Intaa kadib waxaan leeyahay bil Ramadaan baa soo foodle oo dhalanaysa. Dhallinyaroy, martida Ramadaan bisha hala ixtiraamo oo hala soomo. Caafimaad baynu qabnaa. Qof xanuunsan kubad ma ciyaari karaa? Inta kubadda ciyaaraysa 8 naadi, naadigii wuxuu ku kooban yahay 20 qof ku dhowaad, soo maha? In la soomaa rabnaa oo bisha xurmadda la ixtiraamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, salaada iyo soonka lagu dadaalo. Waxaa intaa ku darayaa, sida aan ognahay dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaal haddii uu dalku ku jiro, Puntland way guulaysatay oo dagaaladii ay ku jirtay ee lagala jiray qolooyinka nabaddiidka ah natiijo fiican baa la marayaa. Dhallinyarada doorkiina waa muhiim. Waxaa la rabaa iyadoo isdhexgalka uu socdo, gacanna waxa weeye kubadda la ciyaarayo oo hawshii dhallinyaronimada ay socoto, in gacanna qeyb laga qaato difaaca dalka oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo wixii amniga khalkhal gelinaya laamaha booliiska lala wadaago. Oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaynu isu dardaarmaynaa, annaga garabkiina nahay oo idin daawanaynaa. Waxaan idinka soo fadhinaa, idin joognaa inaad wax wanaagsan samaysaan, inaad shirkadda Somtel oo runtii idin xusuusatay. Dad badan baa Boosaaso ku nool, 1 milyan dad ku dhow baa jooga. Idinka asbaabta la idin doortay waa waxaad idinku khasbateen, wanaaggiinna, hufnaantiinna, dhalinyaro ganacsi, dhammaantiina ganacsataa tihiin, dad shaqaystaa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, waa laydin dhiirigeliyey. Sida la ii sheegayo, dhallinyaradu ii sheegayaan, dhammaantiina Somtel baad qaadateen. Somtel waxaa loo qaatay wax kale ma ahee, dan baa laga arkay, soo maaha? Iyadana dan bay idinka aragtay oo haddii aan dan idinku arkin koob idinma qabteen, soo maaha? Marka danta waxaa la rabaa in danta adduun iyo tan aakhire la iswaafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baa idin rajaynaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada howlwadeennada shirkadda Somtel oo runtii caawa aniga ahamiyad gaara bay isiinaysaa inay ii yeeraan oo yidhaahdaan dhallinyaradan dhiirigelinayna adin noo imow. Waan ku faraxsanahay shirkad kasta oo aan xaqirin wanaaggiinna iyo shaqada iyo waxa weeye wanaaggiina ayaan xaqirin, idinkuna xurmad gooniya baa la siiyaa. Anigu hadda waxa weeye Somtel waxaan rabnaa Somtel ay idinka reer Koonfur Galbeed dadkii la oran jiray hadda Boosaaso jooga.
Qiimahooda iyo sharaftooda gartay, iyaguna way ku khasban yihiin inay idinla shaqeeyaan insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.